Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha dhegeystayaal toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Cali Maxamed Cali Baaba oo ah markaasi tababare dhinaca orodada ah ayaa waxa uu ka warramay taariikhdiisii dhinaca orodada iyo tartamadii uu ku guulaystay. Sidoo kalena barnaamijka waxaad ku maqli doontaan dhegeystayaal Diego Maradona oo dhintay isagoo oo 60 jir ah, rikoodhadiisii iyo xogtii markaasi uu kubadda cagta kaga tegey. Qodobadaas iyo qodobo kale dhegeystayaal ayaynu ku soo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Aynu soo qaadana dhegeystayaal qodobka u horreeya ee barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waxaanu warbixin idinka haynaa tababaraha dhinaca orodada Cali Maxamed Cali Baaba oo ka warramaya taariikhdiisa iyo weliba markaasi tartanadii uu ku guulaystay muddadii uu tababaraha ahaa. Waxaana waraysi la yeeshay Khaalid Maxamuud Xasan. Waraysigaasina waxa uu dhacay sida tan.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Khaalid. Marka ugu horeysa waxaan ahaan jiray orodyahan ka tirsan, maxaan ku dhahday, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa 13 sanaan ordayey, guulo la taaban karo oo fiican oo muhiima ayaan ka gaadhay. Markii dambena waxaan ku dambeeyey 2013-kii ayaa tababaraha laga magacaabay, taliyihii ilaa naxariistay dhintay. Markaa 13-kii ilaa 19-kii 10 koobaan u keenay Goodir ciidanka biliiska. Markaa 20 sano ayaa ciyaaraha ii dhammaaday, guul baan kasoo hooyey. Dhallinyaradan soo saaray waxa weeye ilaa 10 qof, 10-na waxay ku maqan yihiin dabadda, 20-na waxay joogaan dalka gudihiisa. 30-kaasaan soo saaray. Iminka gobollada ugu badnaa, ciyaartooygii ugu badnaa ee ordayey dhammaan waxaan kuwii aan soo saareen tababaraha waa. Marka gobolka Hawd haddaan kaaga sheekeeyo, 2016-kii dhibco yar oon waxba ahayn bay igaga qaaday gobolka Awdal. Markaa 16 dhibcood ayay igaga qaadeen, anna 15 dhibcood baan lahaa. Marka maanta gobolka Saraar ayaan 14-kii gobol ka galay kaalinta labaad. Kaalinta koowaadna waxaa galay, dee kolley waad garanaysaa, macallinkii weynaa Jaamac Maxamed Ali Jaamac Karaaciin, iyagoo inamadaas ka yimi Qatar, Cumaan, Kuweyt, Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddana inamadii aan kasoo horreeyay duleedka Hargeysa ayaa haddana kaalinta labaad keenay. Marka gobolka Hawd waxaa sanadkana soo qaaday koobkii kaalinta labaad iyo sanadka 16-kii kaalinta labaad. Marka waxaana la guddoonsiiyey, Khaalidow, xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, anuu aada uga mahad celin doona shahaadada macallinkii ugu wanaagsanaa akhlaaqiyaadka iyo macalinka aan marnaba isdhaqdhaqaajin intii ciyaaraha gobolada socdeen, shahaadadii ugu ficneed baan ka qaatay. Haddana koobkii labaad ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Khaalid ugu guddoomiyey.
Labadii sane u dambeeyey markaa macnuhu waxa weeyaan inaad 2016-kii iyo 2020 labadaba aad gashay kaalinta labaad ciyaaryahanadii ama orodyahanadii aad tababaraysay.
14-kii gobol baan ka galay kaalinta labaad, Khaalidow. Dawada kasta sidaa la iskugu soo baxay Daad Madheedh iyo, maxaan ku dhahday, Hargeysa oo kale ayaan anaguna iskugu soo baxnay 14-kii gobol.
Ka waran sida macalimiinta dadku inta badan marka la guuleysto waxaa laga yaabaa in ciyaartoyda aada loo xasuusto orodyahanadaha, laakiin ka macalin ahaan Cali Maxamed Cali, Cali Baaba, oo dee dabcan orodyahan weyn ahaa, dadkana abaal weyn ku leh, sida macalimiinta loo xuso ama loo xusuusto ma lagu xusay?
Wallahi horta labadaas sano ee hore, sanadka horreeyey, Khaalidow, xus caankaasoo fiican leema samayn. Sanadkana de waxaabaan soo qaadayba koob weyn oo aad qiyaasi karayso intuu leegyahay. Marka wallahi cidi xustay iyo cidii timi iyo cid raali gelisay iyo cid iga mahad celisay midna ma jirto. Anigoo u fuulay, Khaalidow, geed dheer iyo geed gaabanba sidii magaca gobolka Hawd iyo sharaftiisii iyo sumcadiisii uu lahaa gobolka Hawd anoo intaaba maray. Waad waliba arkaysaa, Khaalidow, lugtaa xanuunaysa dartay waxaan ku bixiyey kharashkii aan ku keenay orodyahamada inaan gobolka magacoodii siday u keeni lahayn baana haddana weli waxay guri waad mahadsantahay. Wallaahi Khaalidoo ma arag ilaa hadda, koobkiina waan hayaa. Aniguna qudheed inkastoona ka niyad jabin, haddana geed dheer iyo geed gaabanba magaca gobolka Hawd Iyo sumcadda gobolka Hawd, sharaftiisii mar walba waan jeclaa inaan habeen walba ku seexan jiray sidaan magaca gobolka Hawd iyo Beligubadle aan kor ugu qaadi lahaa. Waanaad ka dareemin kartaa, Khaalidow, halkaan soo gaadhsiiyey mar walba 16kii iyo 20kiiba. Maanta magaca iyo sumcadda sharafta halkaan soo gaadhsiiyey, waayo 14 gobol baa meela mareen la waayey, aniguna halkii ugu fiicnayd baan soo gaadhsiiyey.
Maxaad ugu baaqaysaa maamulkii gobolka Hawd? Waxaa laga yaaba inay ku dhegeysanayaan bahdii ciyaaraha guud ahaan iyo sidoo kale wasaaraddii ciyaaraha, in dee macalimiinta guud ahaan sidoodaba dib loo eego oo laga warhayo.
Aad baad mahadsanta, Khaalid. Horta halkan waxaan dhambaal u marinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Hawd, jaaliyadda, haweynaha gobolka Hawd, dhammaan wixii alla wixii gobolka Hawd ka soo jeeda oo dhan. Macdal aan sharafta iyo qiimaha iyo sumcadda qaaliga idiin soo hooyey oo aan mar walba jeclaa inaan sharaftiina kor u qaado, oo aan weliba anigoo xanuunsanayo, lugaha weliba aad ii xanuunayaan, aan mar walba ku seexan jiray habeen walba sina gobolka Hawd aanay sumcaddiisa hoos ugu dhicin, si aanan mar walba dareenkaygu wuxuu ahaa dareen aad u dheer, waxba maan cuni jirin, aniga oo mar walba ku taamaya saan gobolka meel fiican soo gaarsiin lahaa. Ilaahay subxaana watacaalana, Khaalid, wuu igu asturay. Macdalaa dee 1 iyo 2 waxba maahaba, 1 iyo 2 waad ogtoo laba dhibcood isku dhow. Markaa dee ninka noocaas ee ka yimi Sutaga Imaaraadka Carabta iyo meelaha adduunka ugu qaalisan baan haddana dee kaalintiisi labaad soo galay. Markaa dee waxaan halkan uga sheegi lahaa haweenaha gobolka Hawd, madaxdooda, waxa alla wixii ku abtirsadaa gobolka Hawd iyo madax iyo mijaba iyo haweenahoodaba, waxaan odhan lahaa dee yana lilaawin, adduunyaduna qiimo male. Intaan magac walba sharaftiina iyo magaciina kor u qaadayno, in la xasuusto weeye, in koobkiina laga soo doonona la xuso weeye, in waxa weeye dee mar walba dhibcaa ugu fiican baan idin soo gaadhsiinaye, in maxaan ku dhahay dee idinkuna aadna ogaataan baan jeclahay. Aad iyo aad baan haweenaha iyo dhallinyaradoodaba ugu soo koobaya, aad iyo aadna waan u salaamaya. Khaalidow walaal, waxaan horta marka hore uga mahad celinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo igu xusay shahaadadii ugu quruxda badnayd, macallinkii ugu wanaagsanaa Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba akhlaaqiyaadka iyo weliba sharafta ku qaatay dhammaan xidhiirka ciyaaraha fudud. Anigoo magaca ciidanka booliska dhammaan wada salaamaya, oo taliyayga ciidanka booliska u horeeyo Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliye ku-xigeenka Siciid Ismaaciil Cabdi Cumar Awga iyo Khaalid iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan, orodyahamadeyda gobolka Hawd dhammaan, isuduwaha Iid Ciise Jaamac, dhammaan gobolka Hawd waxaan leeyahay guulo ku socda, guulo kusoo toosa.
Dhinaca kalena, halyeega reer Argentina ee Diego Maradona ayaa dhintay isagoo 60 sano jira, kadib markii wadnuhu istaagay isagoo ku jira cisbitaal ku yaala dalka Argentiin. Halyeega kubadda cagta Diego Maradona ayaa markaasi ka soo kabsaday qalliin looga sameeyey madaxa kadib markii uu madaxa dhiig uga furmay. Halyeega Diego Maradona ayaa u soo ciyaaray kooxaha Argentinos Juniors iyo Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla iyo weliba Newell's Old Boys kooxda loo yaqaano. Maradona ayaa ku guulaystay 10 koob oo uu markaasi kula kala guulaystay kooxihii uu u soo ciyaarayey iyo weliba xulka qaranka Argentiin. Sidoo kale Maradona ayaa ku guulaystay abaalmarino shakhsi ah 9 jeer, haddii ay noqoto gooldhalinta horyaalada kala duwan iyo abaalmarinaha kale ee shakhsiga. Weli dhegeystayaal, waxaynu dhex mushaaxaynaa qeybaha kala duwan ee aanu idinku talagalnay ee barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Bal markana aynu jalleecno qodobada kale ee barnaamijka. Sacad Axmed Caydiid ayaan kusoo dhaweynaya.
Waxaa si rasmiya loo soo saaray lixda kooxood ee ilaa haatan u gudba wareegga 16-ka ee Champions Leagueha kadib toddobaadkii afraad. Waxaa lasoo afjaray kulamadii afareed ee wareegga guruubyada tartanka Champions Leagueha, waxaana soo badanaya kooxaha goostay tigidhka wareegga 16-ka tartanka. Inkastoo ay laba kulan ka hadheen wareegga guruubyada haatan, waxaa jira kooxo haatanba booskooda wareegga 16-ka sii xaqiijistay, kana welwel qabin kulamada hadhay. Waxaa jira lix kooxood oo haatanba xaqiijistay booskooda kadib markii ay natiijo fiican ka heleen afartii kulan ee ilaa haatan ay ciyaareen. Kooxaha ilaa haatan usoo baxay gruubka 16-ka iska xaadiriyay ayaa waxa ay kala yihiin Bayern Munich oo group A iyadu ka soo baxday, Man City oo group C ka soo baxday, Chelsea iyo Sevilla oo group E ka soo wada baxay, Barcelona iyo Juventus oo group G ka soo wada baxay. Waxaa hadhay 10 kooxood ilaa haatan aan iyagoo aan soo bixin oo la sugi doono inta ay la ciyaarayo labada gruub ee ka hadhay guruubyada 16-ka loogu gudbayo. Marka ay soo baxaan 10-kaasi kooxood ee si rasmiya loo wada xaqiijiyo 16-ka kooxood, waxaa si rasmiya layskugu wada aadin doonaa kooxaha markaasi wada ciyaaraya Iyaga oo ay ka soo bixi karaan kulamo xasaasiya oo kooxo waaweyni ay foodaystaraan, sida El Clasico oo ay ku kulmi karaan Barcelona iyo Real Madrid, iyo weliba kulamo derbi oo xiiseeyaan ummadda ku xidhan ciyaaruhu in ay kooxo waaweyni markaasi ay isku soo hagaagaan si kulamo xiisa badan loo wada ciyaaro.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu haatan soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Waxaa barnaamijka si toosa idiila wada socodsiinayey anigoo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey ah, iyo weliba Sacad Axmed Caydiid. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doonno, waa Sacad iyo Axmed oo idigu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.